Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo oo maalin walba aad nooga barateen hadahani oo kale. Dhegeystayaal, toddobaadkani barnaamijkeenani Himilo waxaan kusoo qaadan doonaa dhegeystayaasha kala duwan ee ku xiran barnaamijkani Himilo oo ka dhiibanaya fikiradooda kala duwan ee ku aadan intii barnaamijkani socday iyo wacyigelinada kala duwan ee halkani ka baxa, iyagoo oo inala wadaagi doonaa ee barnaamijkani inta uu socday waxyaabaha isbedelada iyo isbedelka uu ka keenay dhanka tirtiridda gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn ayaa ah dhibaato aada u weyn, gaar ahaan gabdhaha da-da yar ku haya, kaasi oo marar badan ku sameeya ama ku sababa dhibaatooyin kala duwan inay nafsadoodu la kulanto, haddii ay noqoto marka ay guursadaan oo guurka ay galaan ama waqtiyadooda kale ee nolosha, isaga oo xiliyada gabadha la guursado ku sababa dhibaatooyin ay ka mid yihiin inay gabadhu umuli weydo ama fooshu ay dhibto, iyo sidoo kale gabadha inuu dhibaato ku keeno xiliyada caadada, xiliyada aqalgalkeeda iyo weliba marar kale oo fara badan, isagoo falkani xun gabadha ilaa inta ay ka dhalmadaynayso ama da-da 40-ka ka gaadhayso sii daba socda. Haddaba dhegeystayaal, ee qodobkeenani maanta waxaanu ku eegi doonaa dhegeystayaal kala duwan oo ka jawaabaya dhibaatadani gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn, iyo weliba haddii ay jiraan wax isbedelo ah oo xiliyada intii barnaamijkani socday dhacay, islamarkaasina saameynta ee gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn xiliyadii hore iyo xiliyadani farqiga u dhexeeya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi.
Gudniinkan dareenkayo damiirka wanaagsaniyo caqligu wadadeeday, dintiyo cilmiguna naca. Gudniinkan dareenkayo damiirka wanaagsaniyo caqligu wadadeeday, dintiyo cilmiguna naca. Haddii jahli dumarka faray raggii darajada lahaa dunida loo soo igmaday, maxay noogu daawada? Haddii jahli dumarka faray raggii darajada lahaa dunida loo soo igmaday, maxay noogu daawada? Durweeyaan caafimaad dilaweeyaan qarsoon, dhaqanka dibaaduu ka yahay, damiirkuu dhawaca.
Dawaadiisu waa hala daayo. Durweeyaan caafimaad, dilaaweeyaan qarsoon, dhaqanka dibaaduu ka yahay, damiirkuu dhawaca, dadyow dawaadiisu waa hala daayo.
Waxaan barnaamijka ku bilaabeynaa, dhegeystayaal, fikirada dhegeystayaashaasi kala duwan oo aanu kula xiriiray khadka taleefonka, noogana warbixiyey fikradooda kala duwan. Ugu horeyn barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, dhegeystayaal, Muuse Cabdi Cabdile oo ka mid ah dhegeystayaasha ku xiran aalaaba barnaamijkeenani Himilo ee nagalana qeyb qaadanaya barnaamijkeenani maanta, isaga iyo dhegeystayaal kale. Ugu horeyn Muuse ayaanu eegi doonaa fikirkiisa. Muuse, soo dhawow.
Waan dhowahay, Nafise Cabdi walaashay. Marka hore waan ku salaamay adiga iyo dhammaan shaqaalaha.
Waa kaa qaadnay dhammaantayo. Muuse, kusoo dhawow barnaamijka Himilo oo ka baxa idaacadda Radio Etoobiya iyo idaacadda laanta afka Soomaaliga FBC. Halkeed ku sugan tahay?
Waan dhowahay, Nafise Cabdi. Waxaan ku sugnahay gobolka Afdheer, magaaladiisa la yidhaahdo Jarati ee ka tirsan gobolka Afdheer baan ku sugnahay.
Barnaamijkan Himilo ee ka baxa idaacadda Radio Etoobiya iyo FBC ma la socotay?
Aada weyn. Barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiim ah, waa barnaamij aan dhihi karo waktigiisii wuu soo daahay, waktiga loo baahnayna wuu imaaday. Kolley ka degmada Jarati ahaan dadka aad u dhegeysta maxaa yeelay waa in cayiman oo fara ku tiris ah, laakiin inta badan meelaha miyiga markaad u baxda 90% dadka miyiga ayaa aad ugu xirno dhegeysta, ma garata? Barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiim ah oo waxtar wanaagsanna leh, qof kasta oo maxaa yeelay muslin ahna inuu dhegeysto ay wanaagsan tahay. Waa barnaamij aad u muhiim ah, ani nafsadayda aad baan ugu qarcay maadaama uu bilow yahay. Insha Allahu tacaala si toos inaan uga qayb qaadanana waan jeclahay.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay, Muusow. Barnaamijkani oo ku saabsan falalka xunxun sida gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn intii socday, bal ka waran waxyaabaha ugu muhiimsan eed isleedahay waad ka faa'iideen ama diiradda ayuu saarayay, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha inta badan barnaamijka uu ka hadlaya waxaa kamid ah gudnooyinka fircooniga iyo dhibaatooyinkiisa iyo hagardaamadiisa iyo dhaqan xumadiisa, waxa unbuu target ka saaray. Laakiin waxaan dhihi karnaa barnaamijka waa barnaamij loo baahnaa. Maantadan aan kula hadlayna xitaa waxaan aragnay dad oo maaragtay gudniinka sunniga isticmaalayo oo fircooniga dhahayo waa la cirib tiray. Waxyaalaha hadda barnaamijka uu maanta la taaban kara taasaa koow ka ah oon aragnay oo maanta nala dhahay dad badan oo fircooni awal hore isticmaali jiray baa dhaqanka asagaa iska tuuray oo maanta qaatay gudniinka sunniga ah. Waxaan dhihi karnaa barnaamijka waqtiga loo baahnaa iyo miro dhalkiisiiba way bilowdeen eega, insha Allah inta ka dambana waa sii socon doonaa ayaan leeyahay.
Magaaladaasi Jarati aad joogtid iyo agagaarkeeda gudniinkan oo mar walba wacyigelino fara badan laga sameeyo, sidee buu uga sii jiraa? Maxaa laga dareemayaa in intee la eg?
Ka Jarati ahaan haddii la eego waxaa la dhihi karaa waa la qaatay, maxay aheeday in laga takhaluso gudniinka fircooniga oo loo dhaqaaqo dhanka sunniga ee wanaagsan ee diinteena ay qabto in loo dhaqaaqo. Inta badan shacabka degmada Jarati way qaateen, laakiin meelaha oo weli toos ugu sii jiro waxa weeyaan dhulka miyiga ah ama qabalooyinka fog oo magaalada ka fog oo wacyigelinta inta badan inay idaacad dhegeystaan mooyaane cid u tagtay oo maxay ahaydtay kusoo samaysay aysan jirin. Weli waa ka jiraa oo waan aragnay oo si xad dhaaf ayuu ugu jiraa, laakiin ka Jarati ahaan dhaqanka waa laga gudba ayaan oran karaa 100%, ma garat?
Ee ka waran dadka weli sii sameeya caadadan oo mar walba wacyigelin laga sameeyo idaacadaha iyo meel walba haddii ay jiraan la mariyo, bal ka waran dadka weli sii sameeya ee caadadan xun ku dhegan, yaa ugu badan baad is leedahay?
Dadka miyiga joogaa ugu badan 100%, Nafisay. Dadkan magaalada jooga caalamka iyo tiknolojiyadda casriga bay la jaan qaadeen oo wax walba way ku xiran yihiin, laakiin meeshay weli caqabada ka taagan tahay waa dhulka miyiga ah. Haweeneyda laga yaabo laba gabdhood ama wax ka badan ay dhasho, waxay leedahay gabadhayda haddaan fircooni ku sameynin yaa iga guursanaya, waa inaan fircooni ku sameeyo, waa inay gabadhayda asturnaato, waa inaan la socdo mar kasto ayay aaminsan yihiin dadka miyiga jooga. Waxaan dhihi lahaa idaacadda FBC toosa ugu xirnaadeeno, maadaama ay tiknolojiyadda hadda casriga ah ay adduunyada la jaan qaaday. Waxaan dhihi lahaa dadka miyiga aad ha u dhagaysteena, laakiin waxay u baahan yihiin dad aan anigaba kowkaa in la aado oo laga soo wacyigeliyo. Insha Allah barnaamijka Himilona siduu u bilowday waan ka qayb qaadan doonaa.
Waana aadi doonaa, waana kusoo wacyigelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa barnaamij aad u wanaagsan, waan soo dhaweynayna. Ninkana dadaalkiina halkaa kasii wada ayaan idin dhihi lahaa.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Waa sii wadaynaa, mar walbana waa ku jiraynaa. Waxaad sheegtay in mataqaanaaye ay sameeyaan dad caadadani kusii dhegan. Miyaysan jirin cid dhanka sharciyada u qaabilsan oo xiliyada ay waxaasi ama falalkaasi ku kacayaan wacyigelino u sameyso oo tiraahda gudniinkani hala joojiyo, ama meelo qaabilsan oo dadkii waxaasi sameeya hadhow la tiigsanaya sharciga?
Kolley ka dowlad ahaan marka la yidhaahdo, kolley wax weyna hadda dhahaya cid waxaa samayso annagaa tallaabo ka qaadayna maan. Magaalada waa la arki, laakiin meelaha miyiga ah dad hadda sidaa oo kale uga howlgalay ama wacyigelin aada u ballaaran oo sidaas la sameeyey ma jiro. Laakiin culamudiinka meelaha joogo kolley waa inta badan way ka hadlaan, laakiin dumarka ayaa inta badan waxay dhahaan caado la gooyay ciqaabteeda ay leedahay, awowyaalkan ilaa waalidiinkeena kusoo dhaqmi jirin, annaga ma goyn karna, waxa waa wax soo jireena. Dadka miyiga jooga ayaa aaminsan. Marka la yidhahda fircoonina, kolley qof walba oo muslima wuu aaminsan yahay meeshuu kusoo jeedo, oo wuxuu kasoo jeedaa ninkii ilaahimada sheegtay ee la dhihi jiray Fircoon. Fircoon hadafka ama hamiga uu ka lahaa wuxuu ahaa arrintan in aanan dhalanin wiil asaga biri la dagaalami karo ama xilka ka tuuri karo ama caqabadayn karo inaadan dhalanin. Gudniinka wuxuu u sameeyey inuu dumarka la toltolo oo meel ay ilmo ka dhalaanba ayna sameynin ayuu ugu talagalay. Laakiin insha Allah waxaan dhihi karaa sidii awal hore uu ahaan jiray iyo siduu iminka yahay aad iyo aad baa dadku u baraarugeen, wax badanna way ka fahmeen. Meelaha miyiga ah ayaa u baahan in targetka la saaro, hadday noqoto idaacadda, hadday noqoto shaqaalaha dowladda, ina maxaa yeelay ama dad team ahoo maaragtay ka wacyigeliya in la taga ayaa ku wanaagsan. Laakiin dhanka degmooyinka ama magaalooyinka badi ahaan gibi ahaan waa laga takluusay ama waa heerka u dambeeyey ee gabagaba ayuu maraya ayaan dhihi lahaa. Hadda lama arko inta badan dumarkii la qalqali jiray, gabdhihii la qalqali jiray ee meelaha inta badan maxaa yeelay dumarka ay ku silxin jireen, hadda lama arko. Wixii ayaga ahaa waa laga takhalusay, laakiin weli meelaha miyiga ayuu kasii jiraa, ma garat?
Sax weeye Muuse. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale odayaal dhaqameedka ama dadkan mataqaanaayey beelaha madaxda u ah, iyaga ka qayb qaadashadooda dhanka falalkan xunxun in la ciribtiro ah ka waran, siday tahay?
Nafisoy, dhanka odayaalka haddii la yidhaahda, horta barnaamijkan inta badan waxaa dhalinyarta ku wacyigelin karo dadka dhalinyarta ama generationka cusub. Odayaalkan waaweyn ama oday dhaqameedyada waxa haddii loo sheego la yidhahda programkanayta maxaa yeelay bal sidaan waaye diiniyan iyo dastuuriyan waa laga soo horjeedaa, hala dhaqan geli haddaad tirahda, waxay ku arkayinba wax adi aadan wax maskaxdaada aas ka keensatay. Ma aaminsano, dhaqanka hore bay weli kusii dhegan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin system caadi ahoo inta formaat gareeya caalamka la qabadsiiyay u baahan yihiin. Ma jiro hal oday dhaqameed ama islaamo oo maxaa yeele group ahaan wacyigelin ka samayso ma jiro meelaha qabalooyinka, laakiin degmooyinka waa la helaa, nadiif bay ku yihiin dhanka. Laakiin qabalaha weli ayay kasii jiraa errorkii ama dhibaatadii ama caqabadihii halkaas ay kasii jiraan. Oday dhaqameed ama culamo inta badan ka hadasha duurka lama helo ama meelaha miyiga lama helo ayaan dhihi lahaa. Sidaa indhayda kusoo aragnay ama aan maqalnay ama observation ama indha indhayn guud aan ku hayna ama aan waraysiyaal aan dadka miyiga ka yimaada aan waraysano. Walow aniga hadda kula hadlaayo reerka naga inta badan ay yihiin dad miyiga degan oo xoolo dhaqata, laakiin caqabada weli waa jirta. Wax oday oo ka hadlina malaha, wax dumar oo ka hadlina ma laha.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa adigu Muusow, meeshaasi aad joogto, sidaan marar hore oo kale aan kula soo xiriiray aan ka warhayo, macalin ayaa tahay. Ka macalimiin ahaan idinku wacyigelinada aad samaysaan eed mataqaanaayey u samaysaan dadka falalkani ku kaca, ka waran, ma jirtaa waxyaaba aad idinku iskiin intay isu xilqaamtaan wacyigelino oo hood samaysaan, bulshadan ka wacyigelisaan falkani xun?
Wallahi imanka wixii ka horreeyay maanan sameynin, laakiin waa barnaamijkan Himilo markaan dhegaystay, insha Allah sanadkan cusub waan jeclahay inaan programkaas sii dhaqaajiyo, walow aan macalin ahay sidaad u sheegtay. Macalinkan inta badan xiisadiisa ayuu ku mashquulaa. Kolley rag iyo dumarna waa iskugu jiraan dadka aan wax barno. Kolley dad caqabadii ayaga ahaa ee fircooniga ay saameeyeenna waan arki karnaa oo waan aragnay oon fasalka soo xaadirayn ama caqabado kale ay u imaadaan, markaad weydiisana dhahayo de waa iska howlaha annaga, kulley waad iska garanaysaa adba qof dumar aa tahay, caqabada waa jirtaa. Laakiin insha Allah sanadkan cusub 2014-ka haddii Ilahay raalli ka noqdo, marka laisku soo laabto qaybaha waxbarashada inaan programkaas toos u dhaqaajiyo waan jeclahay haddii Ilahayna waafajiyo insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay Muuse. Haddaan dhegeystayaal Muuse Cabdi Cabdulle oo fikirkiisaasi aadka u quruxda badan nala wadaagay intaas uga soo noqono barnaamijka, waxaan dhextaal uga dhiganaynaa dhegeystayaal intaynan u gudbin fikirka dhegeystaha xiga heestani ee aanu isla dhegeysano.
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste. Satir laga baryana lama wada sinaadee.
Kama sarrayse. Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducayste. Datir laga baryana lama wada sinaade. Ruuxu eebba siiyana cidi kama sarrayse. Kiyankiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida. Kiyankiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida. Sareediyo ladnaantuba waa saami qaybo. Mawluhu ku siiya annamaan saluugine. Saadaal wacnataan sacabada u tumaye. Sareediyo ladnaantuba waa saami qaybo. Mawluhu ku siiya annamaan saluugine. Saadaal wacnataan sacabada u tumaye. Kiyankiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida. Kiyankiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida. Kiyankiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida. Kiyankiyaan sugayayo wacadkii masaydhine waa sida.
Haatan waxaanu eegi doonaa Cabdiyo oo iyaduna ka mid ah haweenka ku xiran ama dhegeysta barnaamijkeenani Himilo, oo inala wadaagi doonta fikirkeeda ku aadan barnaamijkani iyo dhibaatada gudniinka fircooniga iyo guurka aan qaangaarhka ahayn iyo weliba magaaladaasi ay ku sugan tahay sida uu uga sii jiro.
Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Walaal, magacayga waa Cabdiye Cabdikariin, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarati, magarad.
Aye Cabdiyey, ee kusoo dhawow barnaamijkeenani Himilo ee aanu kaga hadalno gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn ama da-yarta, falalkaasi oo ah falal xunxun, mar walbana aan bulshada ka wacyigelino. Ka adiga ahaan Cabdiyoy, bal falalkaasi ka waran, fikirka aad ka qabtid iyo agagaarkaasi aad joogtid sida uga jiro.
Wallaahi billah, haddii aan fikirka aan ka qabo aan walaalay kuu sheego, maxay aheeday horta fikirka aan ka qabo aad u foolxun yahay. Hase ahaate ee ummadda aan wada deganahay ee ama baadiye ha ahaato ama beled ha ahaato, magaalada waxaa laga yaabaa in ay badanaa markii 50% in ay qaateen in gudniinka fircooniga layska joojiyo, sunnada la qaato ayay qaateen. Laakiin waxaa hadda macnaha caqabada ugu badan ay ka jirtaa sida baadiyaha, taas oo ugu wacan wacyigelin la-aan ee baadiyaha ka jirta, ma garat.
Waan galsay. Cabdiyoy, adinka ahaan, maadaama dumarka magaalada Jarati aad ka mid tahay, ka qaybgalkiina dhanka wacyigelinta aad bulshada ka wacyigelinaysaan falalkan xunxuni intee la egyahay?
Wallaahi aniga naftadayda haddaan aan kaaga waramo, horta aad iyo aad ayaa wixii deriskayga aan ka wacyigeliyaa oo aan dhahaa gabdha gabar la gudayo markii aan arko, war maxay aheeday, gabdhaha sunnaha loo gudo ayaan dhahaa, waan wacyigeliyaa. Saakii toole marka intaan adigu ku sugayna gabar ayaa inoo timaaday maama, waxayna nagu tiri, "Gabdh maxaad halkan u joogtiin?" "Waxaan halkan u joognaa gabaraan gabdhaan soo gudaay." "Sidee baad u guday?" baan ku dhahay. Markaasay waxay igu tiri, "Sunnaan usoo guday." "Meeqa gabdhood?" "Waa afar gabdhood." "Maasha Allah," baan ku dhahay, "aad iyo aadaad u fiican tahay walaalay, wixii deriskaaga ena ka wacyigeli, gudniinka fircooniga ha la iska ilaaliyo, maxay aheeday, ha lagu socdo wadada toosan ee sunnadii ha lagu socdo baan ku dhahay, ma garan.
Waa sax weeye, arrin aada wanaagsan baad samayseen, maasha Allah. Gabadhaas markaa waxay tiri carruurteyda anigu fircooniga waa ka daayay, sunni baan u guday.
Haa, waxay igu tiri, "Fircooniga waan ka daayay," bay igu tiri, "sunnigaan u guday, maasha Allah. 7 beri kadibna waxaan rabaa," hay tiri, "in ay xeynta ii raacaan ama ay waxqabadka ee walba ii qaban jireen in ay ii qabtaan ayaan rabaa," hayba igu dhahday.
Waa sax weeye. Cabdiye, sida aan barnaamijka intii aan wadnay meelaha qaar ku maqlay warbixinada, waxaa jira dad intay yiraahdaan sunni ayaan sameyneynaa fircoonigii ugu dhex qariyaa, ama beryihii dambe waxaa lasoo sheegay inta wacyigelinadu socdeen iyadoo mataqaanay sunnigii laftirkiisii in loo maray wado sidii aan fircoonigii waxba dhaamin, oo gabdhihii waxyaabo aada u fara badan oo laysku dardaray intii lagu shubo, toliimadii intii laga daayay, laakiin qaab kasii xun toliinkii lagu sancaynayo. Arrinkaasi adigu maxaad waro ka haysaa?
Aniga walaalay, horta runtii qof iska suuqlay baan ahay, qof arrimahan dabagasho ma ihi, laakiin intii ka deris ahaan inta aan aniga ogahay, gudniinka sunniga ayay u gutaan. Wax tolme iyo wax kale iyo wax sida aad hadda sheegaysid loo isticmaalana ma jirto. Gabadha sunnaa loo gudaa, maxay aheeday, 4 beri 5 beri kadibna waaba socotaa oo danaheedayba qabsataa. Marka sidaasaan ahay walaal.
Gudniinkani halkaasi aad joogtid haatan, wacyigelinadan farada badan ee la sameeyey kadib iyo mataqaanay barnaamijkan Himilo saad ii sheegtaan aad aada ugu xirantihiin oo dhegeysateen, siduu uga sii jiraabaad is leedahay, ama wacyigelinadaasi faraha badan qeyb intee la eg bay ka qaateen in la tirtiro gudniinkani fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahaynba?
Wallaahi bilaa walaalay, haddii gudniinkan, maxay aheeday, fircooniga ee wacyigelintiisa beled iyo baadiyaba si toos ee loo wacyigeliyo, ee dadka maxay aheeday la wacyigeliyo, inta sida baadiyaha la wacyigeliyo, magaalada sidii loo wacyigeliyo, haddii baadiyahana loo wacyigeliyo, beled iyo baadiyaba laisla qaato, aniga waxaan isleeyahay gudniinka fircooniga eh si toosa ayuu u tirtirmi karaa, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Insha Allah, sidaas ayaan rajeyneynaa anaguna. Bal ka waran haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha kasoo gaara gudniinkani fircooniga gaar ahaan iyo guurkan dadkaan qaangaarka ahayn oo caruurtii oo da-yar ay isguursanayso, dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo gaara maxaad nooga taaban lahayd mid iyo labo?
Runta haddaan kuu sheego, anigan Cabdiye ahaan ayaaba arrinta aad sheega ay igu dhacday muddo hadda dhowr sano laga joogo ka hore. Gabar yar oo 13 jir oo layga guursaday ayaa maxay aheeday fooshii ay foolanaysay aad iyo aad dhibaato aad iyo aad way kala soo gudboonaatay. Marka sidaas la aligeed ayaanba go-aansadayba gabadhii markaan dhibka ku dhacay aan arkay in gabar dambe oo aan aniga dhalay aanan fircooni u gudin, ma garat.
Marka dhibaatada gabadhaasi aad dhashay ku dhacday ma waxay ahayd dhibaato ka raacday yaraanta lagu guursaday, mise dhibaato uu gudniinka fircooniga ku sababay, mise dhibaato ay labadaba ku wada sababeen?
Dhibaato gudniinka fircooniga ah iyo dhibaato yaraanta lagu guursaday intaba waa ay isu biirsadeen, ma garat.
Sax. Marka maxaa gabadhaasi ku dhacay ama ay la kulantay?
Wallaahi dhibaato aada iyo aad aan hadda aan telefoon lagu soo koobi karin bay gabadhaas la kulantay. Alxamdulilah, haddana Ilaahay weynahay nafteeda wuu ii badbaadiyey. Markii dambena adiga si un adiga Ilaahay ogyahay unbay ku dhashay. Marka alxamdulilah. Marka aniga waxaan dhihi lahay in aan Gudniinka sunnada isla qaadano beled iyo baadiyaba, insha Allah. Sidaasaan ku wacyigelina, insha Allah, hadduu Alle.
Insha Allah, waa sidaas. Dabcan waxaad ka mid tahay dadka dee dhibaatadiisu aanba looga sheekeyneynin oo dee ay sida foolka foolka ula kulmay. Marka Cabdiyey, marar badan dee wacyigelinada adigu waana dhegeysataa, waanaad la kulantay dhibaatadiisii. Ka waran bulshadan kale ee ku dhegeysanaysa ee halkani kaala socota, maxaad kula talinaysaa, gaar ahaan dumarka hooyooyinka ah? Raggu waxay sheegaan badanaa in dhibaatadani waxa ugu weyn ee marka horeba dadka dumarka u horseedaya caruurtooda inay dumarka yihiin, oo gabadhu ay dhahaysa gabadhayda haddaan macnaha aana ku samayn gudniinka fircooniga layga guursan maayo, oo iyadu dhibtii ay yaraantii soo martay iyo dhibaatooyinka uu ku hayn jiray ay gabadheediina haddeer u horseedayso. Marka bal maxaad kula talin lahayd hooyooyinka ku dhegeysanaya ee hadiyo kadib doonaya in mataqaana ay gabdhahooda ku sameeyaan ama kuwii kusoo sameeyeyba?
Wallahi waxaan kula talin lahay in gabdhahooda ay gudniinka fircooniga ee ka ilaaliyaan ee ay gudniinka sunnada ee gutaan, caqabado jira ama dhibaatooyin jira awgood. Marka waxaan kula talin lahaa in ay gabdhahooda sunnada gutaan ee ay fircoon iska ilaaliyaan. Marka sidaasaan kula talin lahaa, insha Allah.
Xagga guurka yaraantana maxaad kula talin lahayd, maadaama caruurtii oo dhallaana intii loo guuriyo aysan gabadhi hadhow mas-uuliyad guri iyo mid dhalmo iyo mid mataqaanaa qoysba aysan xamili karin? Dhankaana maxaad kagala talin lahayd?
Waxaan kaga talin lahaa gabadha, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ama aabooyinka in ay gabadha ilaa ay ka qaangaarayso ee qaangaar ka gaaraysa aanaysan ku darinin ee aysan guursanin ilaa ay iyada iska xamisho. Sababta ay tahay uurka marka ay hooyada qaadayso, waxaa loo baahan yahay in ay hooyadu ay kala baxsan tahay ee ay qaadi karto uurka. Haddii gabadha ay gabar yar tahay sidii tayda ku dhacday camal, wallahi dhibaato aada iyo aada kasoo gaaraysa. Marka waxaan dhihi lahaa ilaa ay gabdhaha ka qaangaaraan ee ay ka xamilaan uurka ama guurka iyaysan guursanin, insha Allah, hadduu Alle.
Cabdiyo, aad baad u mahadsan tahay warbixintaasi aad nala wadaagtay iyo ka qayb qaadashada aad barnaamijka Himilo nagala qayb qaadatay.
Waaya walaal, adna waan ku mahad celinaya, insha Allah, hadduu Alle.
Haye. Labadaasi dhegeyste fikradooda, dhegeystayaal, intaasi haddaan uga soo gudubno ee kala ahaa Cabdiyo iyo Muuse. Dhegeystayaasha kale ee xiga waxaanu fikradooda kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan xiga. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qeybteenii ama fariinteenii ku saabsaneyd caabuqa coronavirus oo aan hawada idiin soo marin jiray gabagabada barnaamijkeenan Himilo ee dhegeysi wacan. Haddaba calaamadaha coronavirus ayaa la sheegay inay ka mid yihiin, sidaad horey ula socoteenba, xumad qofka soo wajahda, qufac qalalan, daal oo ka muuqda qofkaasi, islamarkaasina waxyaabo badan oo culays ay ku noqdaan hadday shaqo maalmeedkiisii noqon lahayd. Sidoo kale qufacaasi qalalan oo qofkii uu qufacayo laakiin wax haba yaraatee aysan ka imaaneynin duuf iyo waxba, inkastoo warbixinadii ugu dambeeyey waayadii dambe lasoo saaray ay sheegayaan in qaabkaasi isbedeli karo, islamarkaasina dadka qaarkood ay dareemi karaan duuf iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka badanaa cunaha oo kale uu cuncun ka dareemo, aadana uu qufaciisu usii bato. Sidoo kale waxaa kamid a baa layiri madax xanuun saa-id oo kale in qofka ku dhaco, urka iyo waxaa ka tagaa isaguna layiri dhadhanka oo kale qofku markuu xanuunkaasi haleelo, Ilaahay haynaga haye. Calaamadaha khatarta ah ee qofka iyaguna soo wajaha waxaa kamid ah neefta oo qofka dhibta ama ku yaraata marka uu neefsasho damco, xanuun uu ka dareemo baa layiri xabadka, dhaqdhaqaaqa oo qofka ku yaraada isaguna, oo qofkii dhaqdhaqaaq haddii uu sameyn lahaa uu culays dareemo, uu dhaqdhaqaaqi kari waayo. Fariinta caabuqa coronavirus ku saabsan ee barnaamijkeenan Himilo qeybta inooga inta haddaan uga soo gudubno, waxaan soo gaaray dhegeystayaal guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan Himilo oo maalin walba aad nooga barateen hadahani oo kale. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijka qodobkeenii maanta aan kaga hadlaynay wuxuu ahaa fikirada dhegeystayaal kala duwan oo ku xiran barnaamijkeenan Himilo ayna ka dhiibanayeen barnaamijkani siday u arkaan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gudniinka fircooniga xiliyadani dambe iyo xiliyadii hore ee farqiga udhexeeya. Waxaa Dhegeystayaal, haddaba aanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkani oo ahayd qeybtiisii 22aad.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777 PO Box 67 2.
Intaan toddobaadka dambe barnaamijkan qeybtiisa kale ku kulmi doono, oon weliba kusoo qaadan doono fikiro kale oo iyaguna ku saabsan dhegeystayaasha kala duwan, sidaas iyo nabadgelyo.
Milaydheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, mardalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay, mataanaha Nasaha iyo Sheekh Madar. Milaydheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, mardalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegay, mataanaha Nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyna geysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Hablahaan magac weyna geysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan, mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn.